Ilaahay idankiis, ballanteennu waxay tahay Soomaaliya oo meesha ay joogto laga dhaqaajiyo oo hore loo wado.
Kariimkaan barinayo karaamaan ku sarraye kaalmeeya noqo.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Ololihii doorashada madaxweynimada Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray. Xildhibaanadii laga soo doortay Elwaana, guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ku dhawaaqay inay ansax yihiin, iyadoo meesha laga saara kuwii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tunka uu ku watay ee uu habeen walba soo gelinayay xarunta golaha shacabka. Musharaxiintii ugu badnaana waxa ay iska diiwaan geliyeen oo ay qaateen shahaadadii musharaxnimadii oo buuxiyey sharuudihii loogu talagalay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo samaystay halkudhig la yidhaha isbedel doon oo dad badan ka qoslisay, inuu jeediyo khudbaddii ugu horraysay ee uu ku shaacinayo inuu yahay musharax u tartamay madaxweynaha Soomaaliya mar kale. Hase yeeshee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo badan miyaa jira mise hal musharax ayaa jira? Hal Farmaajo miyaa jira mise 100 Farmaajo ayaa jirta? Ma laba Farmaajo iska soo hor jeedo oo isbustooladaynaya ayaa jira? Waxaa saa ka wadaa, Farmaajo horey ayuu shacabka Soomaaliyeed ugu sheegay haddii uu dhammaystay wakhtigiisa kadib inuusan mar labaad tartamayn. Dibna waan u xasuusinayaa. Kee waay kaas?
Siiyey waa xukun, soo maaha? Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa. 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin?
Bu bu boota badnaa kan abeena badnaa.
Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah.
Waayahay, ee musharaxa Doctor Cabdinaasir Cabdulla Suuley ayaa la sheegay inuu miisaan culus ka soo baxay oo saameyn badan ku dhex yeeshay xildhibaanada labada aqal. Waxaa la sheegayaa inuu ku sii jeedo magaalada Muqdisho si uu u bilaabo oo liisa doorashada iyo xodxodashada lagu samaynayo golaha shacabka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana ah musharax u tartama madaxweynimada ayaa waxa uu Muqdisho ka bilaabay xafladihii uu ku shaacinayey qorshooyinkii siyaasadeed.
Ma ogtihiin qof aniga dhib badan ama Soomaaliya qof aniga dhib badan ma ogtihiin? Waxaan diyaar u ahay oo cawada aan diyaar u ahay dowladnimo Soomaaliya siday u timaado inaan wax allaale iyo wixii aniga dhib igu geystay inaan ka tanaasulo. Oo ninkii ii geystay aan gacan u fidiyo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddii aniga isoo wararto kamid aha, gurigeyga uu igu yimid, wuxuu i weydiistay inaan iska cafiyo wixii ku dhacay, maadaama isaga ra-iisul xukuumadda u ahay. Waxaan ahlan wasahlan, soo dhawow, cafisaa dadka midooda musharaxiintaa ku wada jirnay. Saadiq, Jenaraal Saadiq hadda inuu joogo ma filahay, xildhibaan hadduu soo gala. Okay, madaxweynaha Galmudug yaa ii keenay. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen oo la sawira isaga iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Kulane. Kulane dowladdaas unbuu kamid ahaa, laakiin operationkaygu qayb ka ahaa. Waxaan ku cafiyey waxay ahayd inay dowladnimo Soomaaliya timaado. Waxaan u baahannahay si aan dowladnimo u helno dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo dhibkiina soo gaar inaan Soomaali ku heshiisiino, Soomaali isugu keenno.
Soomaali ku midayno, Soomaali ay isugu timaado ay wixii hore ku ilowdo. Laakiin siyaasadda lagu kala adkaana, wallahana siyaasad lagu kala adkaa karin. Waxaan u malaynaa kuwa xukunka joogana waa arkeen. War kuwa xukunka usoo socdowna idinka ogaada, siyaasadda laguma kala adkaa karo. Siyaasadda waa lagu heshiin karaa, laakiin laguma kala adkaano. Darsi waa noogu filan tahay, lama kala adkaa karee. Is-ogolkii iyo wada ogolkii aan ku soconno, ayadana salha noo ahaato. Haddana aan ka gudubno marxaladda soo socota, inaan kala adkaano aan ka gudubne, inaan heshiino oo walaatinimo iyo soomaalinimo iyo isku tanaasul taa sheegaynay iyo wada ogol iyo is-ogol unbaa Soomaali lagu wadi karaa. Haddii kale godadkaasaan ku kala jiraynaa. Markii aan ku heshii weyno sida deeqahooda, deeqda ku timaada magaca dowladda loo qaybinayo, markii aan ku heshii weynay statuska ama maqaamka ama karaamada ama sharafta ama xukunka ama awoodda dowladnimada in si cadaalada oo garsoor cadaalada oo ku simannahay aan ku wada yeelano aan ku heshii weynay, dalkeenii wuu burburay, waan ka qaxnay, dowlado kalean aadnay. Dowladihii kale waxaan ka helnay cadaalad, waxaan ka helnay xasilooni, waxaan ka helnay.
Waayahay, laba musharax ayaa waxa ay ku tartamayaan xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka. Waa Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iminka awoodo dheeriya iyo olole cajiiba ayuu la soo baxaya, isagoo geed fadhi ka dhigtay xildhibaano caana oo miisaanku dhex leh golaha shacabka ama labada aqal. Waxa uuna caawa xaruntiisa ololaha kula hadlay taageerayaashiisa oo halkaa isugu soo baxay.
Soomaalidu, Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Soomaalidu, Soomaalidu, Soomaalidu kadeed.
Waxaan rabaa marka dadaalka aad muujiseen iyo orodka iyo maxaan ku irahda isxilqaanka aad isxilqaanteenna waana idinkaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna way ogaan doontaa macnaha ay leedahay dadka dhallinyarada ah ee abaabulan ee macnaha leh ee dalkooda u damqanaya ee xaqiiqada ku nool ee kuwa aan beenta loo sheegin ee aan la marin habaabinin ee aan maxaan ku idhahda taleefonka yarka iyo aan laga hagin oo caqligooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo ogaalkooda ay shaqaysay inaad tihiin. Ilaahay idankiis ballanteennu waxay tahay Soomaaliya oo meesha ay joogto laga dhaqaajiyo oo hore loo wado.
Kariimkaan barinayo karaamaan ku sarraye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya beeray beeray.
Waayahay, musharax Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la rumaysan yahay inuu yahay ninka ugu jeebka weyn ama ugu dhaqaalaha fiican murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynenimada, dadka qaarkiina ay leeyihiin sanadkan waa sanadkii Xasan Cali Khayre oo isagaa madaxweyne ah oo waa madaxweynaha ay dhaartu u dhiman tahay, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa u soo diray dhambaal fariin codeed uu kula hadlayo shacabka. Waxa uuna yidhi:
Walaalayaal, dalkeennu muddadii 60-ka sano ahayd ee uu xorta ahaa wuxuu soo maray duruufo adag oo siyaasadeed, amni, dhaqan-dhaqaale iyo bulsho. Waxaa ugu cuslaa duruufahaas burburkii qaranka iyo dagaaladii sokeeye, kuwaas oo sababay colaad bulsho, burbur aan xad lahayn iyo barakac aada u baahsan. Dagaaladii sokeeye waxay sababeen xagjirnimo hoos u dhigtay qaran dhiskii, dadka qaarna ku abuurtay faham xumo diineed iyo qabyaalad baahsan oo la maciinsaday markii dowladnimadii fashilantay. Xagjirnimada lala xiriiriyey diinta Islaamka waxay si gaar ah u dhashay argagixiso caalami ah oo khatar weyn ku ah amniga, nabadda, dowladnimada, horumarka dalka, jiritaanka qarannimo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo shirkii Carta ee sanadkii 2000 oo dib loo dhisay dowladdii Soomaaliyeed, waxaa socday dadaallo la isugu soo celinayo dadkii Soomaaliyeed ee dagaalka sokeeye ku kala irdhoobay iyo dib u yegleelidda qarankii Soomaaliyeed. Dadaalladaas Muddada 20-ka sano ka badan socday waxayna soo gaarsiiyeen horumar bilow ah iyo aasaas dowladnimo. Waxaan shaki ku jirin inaysan isku dhigmin dadaalladaas iyo heerka ay soo kabashadeennu gaarsiisan tahay. Sidaas darteed, waxaan ku qanacsanahay in dalkeennu u baahan yahay hoggaan leh hiigsi iyo hufnaan uu ku soo celiyo dowlad dadku wada leeyihiin, dhowrtana dastuurka iyo shuruucda dalka oo ku salaysan mabaadi'da diinteenna Islaamka. Anigoo aragtidaas ka duulaya, hiigsigaygu wuxuu ku salaysan yahay xasilinta iyo horumarinta dalka, adkeynta cadaaladda iyo garsoorka, dowlad wanaagga, hagaajinta xiriirka heerarka dowladda, kobcinta dhaqaalaha, bixinta adeegyada bulshada iyo shaqo abuurka. Howlahaas aan soo xusay lama xaqiijin karo haddii aan dadka Soomaaliyeed heshiis ahayn, lana adkaynin xiriirka aan la leenahay dowladaha caalamka ee danuhu naga dhexeeyaan. Inkasta oo howlahaasi baaxad weyn yihiin, haddana waxaan kalsooni buuxda ku qabaa inaan tallaabooyin muhiim ah qaadi karno, guulna aan ka gaari karno. Barnaamijkayga doorashada madaxweynenimo waxaa saldhig u noqonaya isbeddel ballaaran oo lagu sameeyo dhaqan siyaasadeedka, dhaqan howleedka iyo hanaanka hoggaamineed ee dalka. Waxaan dalka ka hirgelin doonaa isbeddel lagu gaaro hannaan dowladnimo casri ah, dimuqraadi ah, ku shaqaysa sarreynta sharciga, heshiisna lagu yahay. Hiigsiyada muhiimka ah ee barnaamijkayga waxaa ka mid ah in dalka lagu soo dabaalo nidaamka xisbiyada badan si loogu tartamo aragtiyo iyo afkaaro siyaasadeed oo lagu horumarin karo dalka. Qorshahayga waxaa astaan u ah hiigsi iyo horumar noo horseeda Soomaaliya xasiloon, barwaaqo ah, nabad iyo cadaaladna ku wada nool. Waxaa sharaf ii ah inaan halkan idinkula wadaago barnaamij siyaasadeedkayga aan ku howlgeli doono haddii la ii doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamij kasta oo la sameeyaa kama maarmo howlkarnimo, karti, hufnaan iyo dadaal dhab ah, sida xikmadda Soomaaliyeed ay odhanayso, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan.
Waayahay, murashaxiintii ugu badnaana maanta waa isdiiwaan geliyeen sida aan warka hore ugu sheegay. Baashuna caawa maqaayadda way shantaha magaalada Muqdisho. Waxaa hoos sii dhacaya shacbiyaddii murashax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni baa lasoo sheegaya. Waxaa leeyahay inkastoo musharax mataqaanaa haysta mataqaanaa xildhibaano badan uu ahaa, hadda hoos u dhac weyn ayaa ka muuqata. Sidoo kale xildhibaanadii beesha reexaweenka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersanaa ayaa la sheegay in ay ooda goosteen tan iyo markii guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka loo doortay Aad Madoobe, oo waa la kala fufuray ayaa leeyahay. Marka hore cabsidii jirta meeshu way ka baxday. Qof kastana waxa uu xaqiiqsaday Farmaajo in gabalkiisu dhacay oo la wiiqay. Sidaa darteed ayaa waxaa leeyahay Farmaajo markii la xaqiiqsaday in gabalkiisu dhacay ayay xildhibaanadii Raxaweynta iyo Digil Mirif ee Baydhabo laga keenayna ay ooda goosteen oo xaalkooda iminka ma fiicna. Farmaajo waxyaabaha ku fashilmo waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii Garbahaarey ee muddada foodada waday oo uusan caawa hal xildhibaan ka haysan oo la ansixiyey kubii Ceelwaaq. Fahad Yaasiin waxyaabaha fashiliyey waxaa ka mid ahaa xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilka ka eriyey. Waxyaabaha dhaawaca Farmaajihii Fahad ayay kow ka ahaayeen. Waxaa kaloo dhaawacay dilkii Ikraan Tahliil Faarax ama afduubkii Ikraan Tahliil lagula kacay ayaa aad u dhaawacay kooxda Farmaajo oo dadkao dhan ay aad uga caroodeen. Marka Farmaajo iminka inuusan awood lahayn ayaa muuqata, hase yeeshee waa uu rafanayaa oo waxaa laga yaabaa inuusan ballanqaadyadiisii iyo shacabka ballantii u sheegay uusan mataqaanaa ku fashilmay inuu iska indha tiro. Waayahay, qubanaha Waaga Cusub TV-na intaa haynoo joogto. Waa Dahar Calasow oodala dabaysha geedaha marxudan ay gaarsiiso ha biqayso.